Gaarisiyo geyga wacan, dhammaan gacalka jooge, guule uu ku beero, codka siiya, codka siiya waa gobe.
Rio hore inoo kusoo dhaweeyo, waxaa uu yar hadlo, kabacdi aan maaragtay mowqifka iyo hadalka meeshan aan u imaanay aan gudagelaynaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaa isku imaatay dhalinyarada Buul Iftiin. Waxaa uu malaynay chairmanka, aniga ku-xigeenkiisa ayaa waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo ku magac dheer Rio. Marka waxaa uu malaynay meeshan waxaa isku wada imaatay Iftiin ward oo dhan, kuanzia Garissa Primary ilaa Korkora, buulo walbana representative ay leeyahay. Kudi meeshan maanta waan ku wala idilnahay. Marka markii dhalinyaro la dhaho, shayga qabiilka waa inaan gees u dhigno, danta dhalinyarada waa inaan soo horumarino. Marka waxa meeshan nawala keena maanta dhalinyarada, nin walbo cid buu ka soo jeedaa. Dantii nawala keentay waa danta xafiiskaas oo Iftiin Youth inaan yaa umaanay. Ninkan itoy taagan arrintiisan wax yar ninka sheegi, waa nin dhalinyaro ah, dhalinyarada Iftiinna wuu ku dhex jiraa. Marka annaga dhalinyarada waxaa la rabaa inaan fiirino ruuxa dantaanya noo ah. Ruux walbo waxaa waye dhawarka aan kuu xooqo ii xooq way. Marka ninkan xafiiska intaasoo jeer u imaadee, wuu ka badbatee, kuwanjada Buul Iftiin uu final noo dhige. Maadaama ninka dhalinyarada ku dhex jiro noqdee, waxaa meeshan uu naga codsanayaa wax kale ma aho, waa xabadka kuuraha jeebkiina ku jiro. Rag fara badanay isla taagan yahan, kan soo galana waa nin walaal um egaa. Maadaama asaga uu naga soo codsaday, wax kale meeshan maana u maanin inay xabadka kuurihiinaasaytoy inaa sisin, maadaama meeshan chairmanka uu ka soo dhacay, xafiiskana xafiis dhalinyaro u tahay. Dhalinyarada waxaa la rabaa waxa shayga qabiilka inaan iska bixino. Waxaan malayn 2017 waxaan kusoo dooranay shay qabiil la dhaho. Dadkii dagaaltamay oo halgamay aan ku jirnay, waxna waan ka waynay. Egan qabiilka aan gees u dhigno, aan doorano ninka dhalinyarada la shaqaynayo. Qaadno meeshan yaaloo kala harin, ila waa nin qalbi furan, waa nin dhalinyarada u roon. Iftiin Primary oo dumtuu bir ku suray, markaasuu liig dhigay dhalinyarada Buul Iftiin sifama muqaadaraadka haweenkii dadka ay u dhicin yuu mashquuliyey. Intaasna wuu ku mahadsan yahay mheshimiwa. Mheshimiwa, waxaan ku leenahay insha Allah taariikh 8 waxaan ku rajaynaynaa guul, waana garabkaadanahay sida chairmanka aa kusoo qaabishay. Waa ku mahadsantihiin.
Vice Chairman Iftiin. Halkan maxaa rabaa inaan uga yeero province representatives Hajir Nuur Maxamed inuu hor soo istaago, Maxamed Khaliif Xasan Bulamaqawl stroke Siriol isagana inuu hor soo istaago, Shukri Moxamed Jarod isagana inuu hor imaado, Cabdimalik Korkora Division isagana inuu hor soo istaago, Gura Xasan, who is overall chairman, also is with us, isagana maxaa inuu hor soo istaago. Aan maxaa la dhihi jiray xilka aada siin iyo magaciina iyo maaragtay inaad waxyaala inagana aad ka hadashiin ayaan rabaa inaad maaragtay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Vijana power. Vijana power. Vijana power. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saa meeshan iskugu imaateen. Magacayga waa Cabdimaalik Ibrahim. Waxaan kasoo baxaa Bolaarigi location, waxaana represent gareynayaa Korkora Division. Waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Bosh, kusoo dhawaaw Iftiin Ward. Aad iyo aadaan Iftiin Ward uga baahannahay isbeddel badan. In badan baan soo dooranayne dad badan oo aan kusoo dooranayne ama aan kusoo xulanayne dhanka qabiilka, oo waxbana waynoo qabani waaye. Maanta dhalinyarada Iftiin Ward ka soo baxdo, shaqo la'aan markii la dhaho oyka ugu daran dhammaantood ama xoogood three quarter maanta waa shaqo la'aan. Midda kale, dhibaatada kale oo aad iyo aad noo haysato, saameyn weyn noo keenayso, waa biyo la'aan. Iidana Iftiin Ward maanta biyo la'aana aad iyo aad u dhibaysa. Mheshimiwa, anagoona kugu xiraynin waxyaabo kale kugu xiraynin, waxaan rabnaa haddii aad soo gasho, maadaama maanta kuraha ama doorashada ay kasoo hartay less than 50 days, waxaan rabnaa markaad soo gasho Hataa haddii aa qoraynin inaad noo doodo, waan la soconnaa governorha ayaa most of the power wataa, laakiin waxaan rabnaa inaad noo doodaan rabnaa oo dhalinta Iftin Ward adigana markaad soo gasho aa ku kala xulanin kan waa qabiil heblow, kan waa qabiil heblow. Waxaa yeelay sida aragte 4 sano waa muddo iska yar ama 5 years waa muddo iska yar. Every politician maanta, every politician wuxuu rabaa inuu kusoo laabto, kusoo laabto ilaa uu ka duqooyo, soo maaha? Waan kugu soo celinaynaa haddii aad noo samayso waxyaabaha aan kaga baahanno, ay ka mid tahay shaqo abuurina noo samayso, biyahana wax weyn aad ka qabato, ilaa waxyaabaha kaloo adiga aad qabani karto. Marka hadalku waan soo gaabinaan, si dheereeyo ma rabi. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaana iga codsanay dhammaantiin in maadaama ninkan uuna sharfe, uuna noogu imaadee xaafadaheena noogu imaadee, aniga hadda kula hadlaya Bularigi location noogu imaade, ilaa iyo Korkora division Iftin Ward noogu imaade. Marka waxaan niga codsanayaa dhammaantiin in aan doorano Bosh, kuraha aan siino Bosh, aan siino, aan soo gelino. Maan isku raacnay? Maan isku raacnay? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdimaalik. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh, insha Allah.
Majina naitwa Hajar Nur Mohamed. Mimi ni kiongozi wa vijana ambaye ana represent province. Very happy to be part of this convention. And saa ogtiin, doorasho hadda nooguma horeysto. 2017 meeshan aad ku jirtiin, ani nin baan ugu dagaalay. Ha, nin baa meeshan ugu dagaalay oo ninkii aan ugu dagaalana macnaha sidaan ka rabin maanan ka helin. Waad fahmeen? So hadda dadka markay i weydiiyaan MCA ayaa dooran rabtaa ama ayaa dhisaysaa, maxaan dhahaa, ma rabi MCA, I'm not supporting any candidate, but venye nimeangalia angalia huu mheshimiwa, ni mheshimiwa ako sawa markaan fiiriye, because inta even the incumbents ku hadda ku jiraan incumbents, qof oo youth convention qabtay hakuna, I think. Marka mheshimiwa, from now on ani mi nimejoin hii team yako, garab aan ku siini insha Allah. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaame. Mheshimiwa Bosh, karibu sana. So as a youth from Serial side and also Muqawal youth chairman, and inshallah tutakupa kura and also the support from us you will get, inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayda waa Shukri Maxamed Axmed, waxaana ka soo baxaa qaryada la dhaho Jarood. Marka baahida haddii la sheego, kow, laba, saddex lama dhihi karo, laakiin waxyaalo qaar nin walbo markuu meeshan maro Jarood uu tagaa. Ani su-aashaas weydiiya waxay tahay, Jarood intaasoo kuuraa ka dhacdaa, laakiin markii kuura la rabo besa la tagaa. Maxay ku dhacday? Dadkii dhalintii meesha joogeen way akhristeen, laakiinse daryeel iyo wax fiirinay ma laha. Waxaan nugula qiyaasaya waan garan waay. Mheshimiwa, Jarood haddaad tagta waa tagtay, dhibaatada haysato maamooyinka, dhibaatada haysato indhaha waa ku aragtay haddaad tagtay. Haddii waa meel iska tuule, dadkeeda waa dad illiterate iskaga badan yihiin, saamaa noola gacan bidixiyaa mise arrin kala jirta? Horta waa mid nagu wareersan. Marka anag as a dhalin youth Jarood waan tashanay, kuurahayna meeshaan marinayno from MCA to president meelay noo taallaa, mid maanta oo nokowi oo hadda aan bilaabayno ma aha. Marka maxaa lahay, walaal kala hormaadu ley kala macaan ma laha. Maadaama Jarood adiga aa noo hormaatay, annaga waxaan kuleenahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Waana insha Allah intii garabkaaga aan noqoni karno waa noqonaynaa, waana ku garab taagannahay. Meeshaas inaad tagto oo baahida jirto aa nala soo aragto oo waxaa nagala qabani karto aa nagala qabato, insha Allah annagana aan garabkaaga taagnaano.
Maxaan u yeeri halkan Bula County, Aadan Bile inuu hor imaado. Bula Sambul, Caddehe inuu hor soo istaago. Bula Nuur, Cabdi Yare miya, asagana hor soo istaago. Bula Raxma Adesh inuu imaado isagana. Senior Qole inuu hor imaado isagana. Bula Raxma Adesh waan sheegay. Bula Sambul waan sheegay. Dhekabure Ikraan idin inuu hor imaato. Ikraan Aadan Ismaaciil, Ikraan Aadan Ismaaciil inay hor soo istaagto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, laakiin Qolley waa magac dheeray. Marka dhallinyaradana mheshimiwa arrin fiican buu keenay. Dhallinyaradana waxaa laga bilaabo wax walbo. Dhallinyaradana haddii waa la hilmaamay waqti idil, dad idil baa duqeyda waxay raadsanayaan shaqay raadsanayaan, laakiin dhallinyarada nin u maqan ma laho. Haddii dhallinyaradan wax loo qabanayo oo dhalinyaro waxa la hagaajinayo, waa meesha muhiimka ah oo wax oo laga gaarayo. Gabdhaha waa shaqo la'aan, dhalinyarada waa shaqo la'aan. Waxaas maxay keenaysaa? Inay lacag lagu gato markii doorasho la gaaro, markii waxba loo qaban. Ani waxaan leeyahay mheshimiwa, wax kasta hoosta laga bilaabo, dhallinyaradana hoos ha ku soo dhawaato, ha wax u qabato oo waxay tabartaada inaa ugu qabataan rabo. Asalaamu calaykum.
My sister, karibu.
Marka maanta Bosh hadduu intanoo dhalin uu isku keenay, wuuwa soo galay, wax kale ma uu dhiman. Hal waxaan actually aniga MCA waan ka fiirsanaye, laakiin Bosh extra effortka uu suubiyey yaan maanta kusoo raacay. Bosh ma fiirin hayo rayduu ka imaada kan, ma fiirin hayo qofkan yuuye. Any politician uu maanta isku xire ama uu dhahay governor kanaan dhisayaa ama MP kanaan dhisayaa, I don't think in la arkay. Okay, wuu la socdaa gaabane, waan arkay. Laakiin campaignkiisa goonigiisu u suubisanaya. Qofna markuu individually wax u suubisanayo, horta wax ka fiican ma laha. Qofka waa qof karti leh. Maanta support uu noga baahan yahay Bosh. Waxaan ka codsan lahaa intayna intan fadhido, meeshan fadhido, Bosh intan muxuu ku soo gaaray jeebkiisa, qof saacideeyana ma laha. Maanta waxaan ka codsanayaa Bosh inaad forum noo furto. Every nin walba wuxuu hataa 100 shilin ha ahaato aan kusoo gelino, aan Bosh aan maalintii laiskugu imaado campaignki wuxuu ku campaign gareysto, dadka kale uu kusoo jiito, aan u gurno. Maanta diyaar baa u yahay inaan contributionka aan bixiyo. Any amount ay ugu soo qoratana waan ku siini. Walaalkay garab aan kuuye. Maxaa ii qanciso oo from Garissa Primary up to Bule Iftin ilaa iyo kii kale maxaa ku dhajisan boodhadhkiisa. Ninkan nin serious ah waaye. Dad qaar way iska taagan yihiin, laakiin asaga waa serious. Maanta Bosh garab iiga baahan yahay. Bro, I'm supporting you. Meel alle meeshaan wax kaaga soo qaadi karo, funds ha noqoto, jeebkayga ha noqoto, waan ku garab taagan yahay. Inta ka hore Bosh ma kasayin, laakiin markii dambe aan ogaaday inuu wiil cidda uu yahay, walaalkii uu yahay, uu dhalintana isku wadi karo. Qof idin ogaa lasoo doortaa. Meeqaa MCA soo dooran jirteen? Ma heli jirteen? Hadduu soo galana maanta niima dhahayo Bosh laamiyuu dhisay. Horta laami awoodda uu ku dhiso ma hayo, laakiin one waa walaalka ay empower gareyse, waa walaalka aad xafiis anagaa shaqaalayn haynaa. Wuxuu nii tari kara maxaa waaye? Governorha markaa soo galo inuu intuu idinku tago uu dhaho, "Haye hadi governor, wiilkan wuu akhriste, gabadhan way akhrisate, maxaa rabaa inaad shaqo ii qorto?" Markii assemblyga la gaaro, Bosh inuu istaago. Haddii Bule Iftin loo diida maanta, Iftiin Ward oo xaqeeda laga reebto, maxaa la rabaa? MCA-ga meeshaa ka imaada inuu u doodo, uu dhaho, Aniga meeshaa ka imaaday, sababtay waxa u mari weyse maxaa waaye? Laakiin MCA yaasha hadda ku jiraan, nin walba calooshiisa ayuu u shaqaysanaya. Haddii Bosh uu kasoo bixi waayo, 5 years way dhammaanay, just 5 days way dhammaanay, waan bedelaynaa, soo maaha? But hadda aan ku fiirino kursiga, insha Allah. Waan daahsaniye, waxaan ka imaanay suuqa meesha gubatay, anigii governor iyo, laakiin intaan usoo mooday haddana shaqo kale ii taalaa maanta. Maxaan dhahay ilaa aan ka qayb qaato waaye, so that people should know inaan asagaa support garaynayo. Thank you so much.
Garoonka Sambul Primary in mataqaana la dayactiro oo mataqaana beri lagu suro garoonka loo habeeyo, insha Allah. Number two, insha Allah, mheshimiwa hadduu Ilaahay mataqaanaa kursiga ku guuleeyo, waxaa kaloo ay doonayaan in ay helaan bursary-ga, hadday noqoto secondary, university intaba. Teeda saddexaad ayadana aan ka hadlayo waxaa weeye dhalinyarada jaamacadda soo bogtay, wixii tabartiisa ee mataqaana uu garab qaban karo, hadduu Ilaah yiraahdo, inuu garab qabto. Qasab ma ahan wax walba mataqaana inuu ku daro, at least wixii tabartiisa uu asaga uu qaban karo inuu sameeyo, insha Allah. Teeda saddexaad inaan sheega, dhalinyarada gabdho keli kama koobno, wiilalna way ku jiraan. Marka aniga codsigayga intaas waa mahadsantihiin. Thank you, Mheshimiwa Boshro.
Waxaa la dhahaa Aadan Bile. Waxaan ka soo jeedaa dhalinyarada youth Bula County High. Marka Mr Bosh, waa soo dhawaaneysaa. Sidaad noo soo dhaweysa, Allah kuu soo dhaweeyo, insha Allah. Marka wax noo yeertay ma laha oo MCA ka socdo. Waxaa igu horeysaa adiga inaad noo yeeratay. Marka sababtaas ayaan kuu soo dhaweynayaa, because waxaa la Soomaaliya ku maada qof ku sheegta lagama sheegto. Ninka ugu horreeya noogu hor imaaday County High waa adiga. Haddaan chairmankiiyo, insha Allah waan kusoo dhaweyneynaa, si wada jiraan kugu soo dhaweyneynaa. Weli dadkaygana waan kula kulansiin doonaa. Marka walaal macan, waxaan kuleeyahay soo dhawow, guul wacanna waan kuu rajeynaa.
Magacaygu waa Farxaan Axmed, youth chairman Sarman, Bul Sarman Masal Ciidka. Marka saan youth chairman onan horta wax MCA hadda noo imaado ma lahan. Marka Boosh waan kusoo dhaweyneynaa, danteynana aday kugu jirtaa hadda saan arkeyno ay ugu dhowda saadasha. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdiweli Nuur Yuusuf, ku magac dheer Cabdiyey. Maxaan ka socdaa Buulanuur. Intii kasi way kasi, intii kasaynin waa baran doontiin, insha Allah. Dhibaatada ugu horeysa aan sheegaya aniga ahaan waa un saddex mid. Waa horta haddii la dhaho jid ahaan ma leh. Markuu roob da'o, marmar gaarida inaan dhigano Buuligeemaan lugeynaa, waa dhibkanaasto. Governor wuu joogaa, MP wuu joogaa, ilaa hadda wax ka qabtana ma leh. Haddaad wax nooga qaban kartid, nooga qaban, insha Allah. Teeda labaad aan sheegaya waa biyo la'aan. Biyo la'aan haddii la'aan Iftiin Ward oo dhan way ka jirtaa iyadana. Haddaad waxa ay noo tari karto, nooga tar. Teeda saddexaad waa dhalinyarada oo banooniga. Kolley waa fahmi kartaa, dhalinyaro waa tahay. Iyadana wixii aan nagu tari karto nagu tar. Adiga ahaan meeshan Alfataaxaan ku dheelinaa, garoon malo berkaa Buulnuur haddii loo so. Haddii waxa inooga qaban karto, nooga qabo. Kuuraheennana shaki kuma jiro, insha Allah. Ninka aan rajaynayno waa adiga. Buulnuur waa imaani kartaa, kuna soo dhawow. Haddii dhalinyaro la dhaho, haddii la dhaho waa zey everything, insha Allah waan kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawow, intaas kusoo dhaweyn.
Magacayga saddexan waxaa waaye Aadan Xasan Nuur. Waxaan matelayaa dhalinyarta Bula Raxma. Allah mahad iska leh marka koowaad. Markii labaad waxaan u mahad celinaynaa mheshimiwa na soo sharfay, na soo qadiriyey Buulada meel walba oo dhalinyarta ay kamid tahay Iftiin Ward u yeeray. Runtii qof hadduu ku yeerto waa maxaa lahay xushmad weyn inuu ku hayo uu ku tusiyey. Marka hadda ka horena wax saan camal dhalinyarta u kulmiyey oo Iftiin aspirants ma jira. Ninka ugu soo horreeyey waa isaga oo dhalinyarta saan oo la kulmo ama dhalinyarta saan iskugu keeno. Marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa inuu asaga dhalinyarta uu kamid yahay. Qofka hadduu dadka isku da' yihiin uu kamid yahayna, iskama weynaysiiyo, kama faano, mar walbana inuu soo dhaweysto ayuu jecel yahay. Marka Bosh waxaan leenahay waa nin da'deyna ah, buukeyna ah, waxyar naga weyn, laakiin dhalinyarta ayuu kamid yahay. Ninkaas runtii waxyaalo badan oo hadda intii campaign-ka uu socday u qabtay waa jirta dhalinyarta, khaasatan haddii la fiiriyo dhanka tournamentka.
Wuxuu qabtay meelo badan ayuu tournament ka qabtay, wayna suurta gashay. Dhalinyartana aad bay ugu mahad celiyeen. Inta dhimanna insha Allah wuu dhammaystiri doonaa. Dhalinyarta baahideeda ma yara, way fara badan yihiin, waana intaa laga sheegay. Saaxiibayaashayda iga horreeyeen ayaa ka wada hadleen. Marka wax looga sii baahan yahay in lagu noqnoqdo ma aha. Isagana waa de nin weyn oo macquul ah, wax walbana uu dareensan yahay, baahidayna cabashadayna uu dareensan yahay, markuu u sheegana ayuu fahansan yahay. Marka waxaan leenahay mheshimiwaga soo dhawaa markii koowaad. Markii labaadna dhalinyartan waa dhalinyartii buuladaada, waa dhalinyarta aad ku tashanaysay, waa dhalinyarta shalay aad dhex joogtay, waa dhalinyarta rabto berito insha Allah inay meel ku geeyaan. Marka midaas xaggan ooga baxaya. Midda kale, dhalinyar ahaan haddaan nahay, insha Allahu ninkan walaalkeena ah aan soo dhaweyno, aanan garab qabano. Wuxuu nooga baahan yahay keliya waxaa way kuurahaas iyo wixii kale aan awoodi karno. Marka kuuraha insha Allahu aan ku saacidayno. Anigoo represent gareynayo Bula Raxma Youth, waxaan diyaar u nahay inaan maxalla garabkaada taagnaano insha Allah ilaa iyo maalinta ugu dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum. See tihiin reer Buleyti? Maxaa waa dhagdhacsantihiine, maxaa jira? Bal salaam, waa see tihiin? Haye, barasho wanaagsan. Magacayga waa Nimco Aadan Deeqo. Waxaan u imaaday invitation aan ka helay walaalkeen Mawlid Bosh Xuseen. Waxaan idinku imaaday inaan idin salaamo. Iftiin, I think, waa the biggest ward, soo maha? In terms of population, not in terms of population, but in terms of land. Waa population, waxaa waaye wardka ugu weyn. Hadday ayada dhismatana, waxaan aaminsanahay Gaarisa dhismani. Wardka asaga waxaa loo baahan yahay, mheshimiwa, qofkii lasoo doorto wardka asaga wardka inuu maalgeliyaa loo baahan yahay. Inaad la shaqayni karto governorha lasoo doortay, adigoo ku cawanayso dadkaadi codkiisa, adigoo MP-gii lasoo doortay raayaha soo qabani karto oo waxan iyo waxan iyo waxan qaba dhihi karto. Ana hadduu Ilaahay xilka kuu fududeeyo, waxaa aniga codsi ah inaad Iftiinka la goyso. Wardkaasi that is like, haddii hataa subcounty loo heli karo is okay. Haddii subcounty loo waayo, two wards inaad ka sameyni karto wardkaas ay dadka ay, maxaa la dhahaa, service delivery to the door ay ahaato. Helo laba qof, laba MCA oo labada wardka u cawanayso waxaan iyo waxaana jira, waxay noqonaysaa baahida wardka inay gaarto qolkii, maxaa la dhahaa, ninka lasoo doortay ee county bosska ah, the governor, inay gaarto. Marka insha Allahu tacaala, inigana reer Bule Iftiin, maxaa dooratiin qofkii aad u karanaysiin inuu wax inuu idiin qabanayo. Yaysan noqonin qof maal raadis ah, yaysan noqonin qof oo, maxaa la dhahaa, waxaan asaga inuu meel ku gaaro mase magac ku yeesho ma ahan. Please, 1000 shilin mase 500 mase 200 oo maanta aa qaadatay oo the whole population oo wardka joogay aa ku gadatay, waxba kuguma tarayso. At least qofka markaad dhegaysta manifestogiisa. Mheshimiwa, adigana si fiican isku gad. Aniga ama voter in Waaberi, kurahayga ma yaalo Iftiin. Marka I don't have any say in Iftiin, laakiin walaala nahay, wixii fiican isku sheego, soo maha? Intaasaa idinku imaaday. Barasho wanaagsan, waa idiin salaamayaa. Dhalin baa tihiin, qol boqol gala. Gaarisa idinkaa wax ka bedeli kartiin, Iftiin inigaa wax ka bedeli kartiin. Haddii adiga aad samaatid oo baahidii dadkaada intay ku taawato, jeebkaada ka fikirin oo bulshadii aad ka fikirto oo dadkii aad dhex kacdo oo MCA-ga aad soo qabato, aad dhahdo, "Niyahow, dhulkan waa lagaa doorte, maalinta lagaa dooranaya sidanay u taallaa, maalintaad soo gasho 5ta sano ee dhammaato, waxaan rabaa sawirkii before and after inaan isku qabanno, oo haddii aad u qalmatid kursigaas mase kursi ka weynba aan kugu support garayno, haddii aad u qalmanina aad fiijisiin." Yaysan noqonin wax qabiil lagu doorte, yaysan noqonin wax lagu doorte kii kale. Meesha anagaa degan, qabiil ma lahan. Maxaa la dhahaa, waa ward weyn. Soomaali Maxamed intasan ku neefla ah, plus waxaa nala degan, maxaa la dhahaa, non locals. Kuna non local yote hapa ama af Soomaali intaan ku so non locals hataa meeshay degan yihiin. Biyo la-aanta aday ku saameynaysaa, jiiraankay saameynaysaa, qof walbay saameynaysaa. Road la-aanta, hal qabiil oo jidka mara muu jira? Roadkaas Bula Iftiin oo idilaa maraan, Soomaali Maxamed oo idilaa martaa.
Hataa not Iftin Ward alone, anaga Waaberi Township wixii ka imaada kunta ugu mara. Markaa sabab adiga aad samaysay iyo vote-kaada adiga ruux ku qalmada aad u dhiibtay, Iftiin ha ku dhismato. Taasaa iga dardaarana. Barasho wanaagsan.
Mwalimu, masheikh, wamama na vijana wenzangu, hamjambo. Mi kwa majina naitwa David Mutisia Mwasi. Na represent, sawa. Na represent Kamba community from Bulaijara, Iftin. Mheshimiwa Bosch, Kamba community iko nyuma yako na convince watu wengi tujaze hili cup letu ukuwe MCA. Kwa hivyo Mheshimiwa Bosch, sisi tuko nyuma yako, pamoja inawezekana. Asante.
Salaanta islaamkaan iigu salaamhayaa oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhallinyaray, waxaa la yidhi doqon qufacdaye meel laga gaarana ma taqaano, yaanan doqon noqonin. Kuuraheenna ninkaan u malaynayno xataa Boosh yuu ahaanin inuu wax noogu qabanayo aan siino. Ninkii wax noo qabanayo aan malaynayno inuu wax noo qabanayo ama aan wax ka qaadan karno, nin buu doono ha noqtee, waa inaan doorano. Diyaar baan unahay, soo maha? Marka aniga maxaan mathalaa? Maxaan ka imaadaa meel la yidhaahdo Buula Sheekh. Marka magacaygana waa Sahal Maxamuud Aadan, Abu Khaalidna waan ku magac dheerahay. Marka youthka soo dhowaada, farxad bay ii tahay in ma aragtaye aan fadhigan aan iga soo qayb galo. Aad iyo aad baan iigu mahadinayaa, waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay marxaban bikum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweyneynaa walaalkan mar labaad, Guure Xasan Isaaq, province overall chairman.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan i salaamay asxaabta sharafta badan ee halkan iskugu imaatay. Magacayga waa Guure Xasan Isaaq. Magacayga waa Guure Xasan Isaaq. Waxaan halkan iskugu imaanay nin walaalkii baa halkan naga casuumay. Reer Iftiin Ward wax ka maqan ma laha. Reer Iftiin Ward wax ka maqan ma laha. Wardkii waa la wada dhan yahay. Kuanzia Garissa Primary ilaa iyo Korkora. Wax weli sameeyey fadhiga nii qaaday ma jira? Ma aragteen weli wax saan igu sharfoo saan guest house intuu hool u kireeyey intanoo dad iskugu yeera ma jira? Marka Bosh, mheshimiwa, soo dhowow baan ku leenahay. Gacmo furan, niyo furan, tolkaagii waa kan. Campaign door to door waan kula gelaynaa, waa garabkaagaan taagannahay. Baahi badanna way iska jirtaa. Kolleyto kursigan waa kursi yar. Kursiyahan u jeedno waa governor, MP, senator, woman rep. Marka dad wanaagsan, kursigan horta hadduu khayr kugu jiro, Ilaahay ku soo geliyo, waa laga ducaystaa. Ka istiqaareyso adna, hadduu khayr kugu jiro, Ilaahay ku soo geliyo, hadduu shar kugu jirana, Ilaahay ka xijaabo. Garabkaagaan taaganahay, rag iyo dumarba halkan iskugu imaaday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Warkayga waa intaas.
Watinda ata? Watinda ata? Nĩ kũtheo mũno. Eh? Kuna mwingine? Kuna Kisii yoyote hapa? Mkisii? Bwakire? Bwakire buya? Hayuko? Mjaluo? Omera nang'o? It's nobody.
Okay, next time they will be on board, inshallah. And in alla intii ka soo qayb gashay meetingkan, waxaan aaminsanahay in aan xoog lagu keenin oo ayaga damiirkooda meeshan keentay. Soo saa maaha? Nobody was forced to come here. Nobody was transported by Hussein and his team. And I'm pretty sure wale wamekuja hapa wamekuja kama wametumia akili yao, ama namna gani? Soo saa maaha? Waxaan aaminsanahay meeshan inaad ku imaateen in maaragtay aan taageerno Hussein Maulid Bosh. And let me tell you this, just the way Madam Deqa and Fundi Wabau said, ninkan asaga jeebkiisu isticmaalaya. You know, when somebody else funds you, markuu qof kale maaragtay uu adiga ku kaalmeeyo, lacag kugu kaalmeeyo, gaari kugu kaalmeeyo, you become hostage. Is that true or not true? In the event you make it to the parliament, jilbaha hoos dhigan, maxaa lacag buu ku siiyey, lama murmi kartid, lama dagaali kartid, xataa waxba ma weydiisan kartid. But Hussein has never used a shilling from any of these candidates who are contesting. Never, I'm telling you. Take it from me. So I'm sure hadhow gavanaha soo geli doono iyo maaragtay muxuu ahaa other the speaker and whatever, intuu horjoogsado iyo wuxuu rabo ka qaadan karaa. Laakiin markaa lacag aad ka qaadato oo lagu faangeliyo oo maaragtay lagu siiyo koofiyad balaaba lagu tubo, hadhow cid aad wax weydiisan karto ma laha. Let us give him a clap for that. Waxaan ogsoonnahay dad badan baa soo wacay oo yireen maaragtay aan kula fariisano ABC because of his strategy. You know, they were calling him so that at least they can steal some of his strategy to put in their diary. But we said no. If we say no, it's no. And this man, let me tell you the kind of strategy he's using. This Team Bosch is using the most sophisticated campaign strategy in county, Garissa County. No any other. We have been using drones. Si mliona wakati ile tulikuwa tunafanya campaign, drones zilikuwa juu. That was a strategy by itself. The other thing is, maskax culus baa ka dambeysay siduu usoo joogsaday. You know, in any program, dad yar afar iyo shan qof kali unbaa meel ka fadhiistaan. When the number is bigger than that, nothing will come to you. So these guys sit, they strategize. Annaga ayaa noo keenayin, we see it, we either tick it or we put it wrong. So the kind of strategy he's using is a modern way strategy. That's why quite a number of these people who are contesting, some of these candidates are after him so that they can actually get something out of him. Aniga Axmed Xasan ahaan, ninkan adeer baan u ahay, aabihiis baan ahay. I contested, mimi ni babake mdogo. Mimi pia niliwania hii kiti ya MCA 2017, lakini sikuweza kupata. I am now officially giving him the mantle. Soo joogso. Soo joogso. Ushan rabaa inuu kusoo wareejiye. What I'm saying is today, in front of you, I am officially giving the mantle to Hussein Maulid Bosh. I'm saying again, I'm officially giving the mantle to Hussein Maulid Bosh to lead this Iftin ward. Thank you. And at the same time, I'm also releasing Hussein Maulid Bosh into your hands for the seat of MCA Iftin Ward 2022. Thank you for that.
Hadalkayna maxaa umaleyn uu dhan yahay. Dhammaan inta ka soo xaadirtay xafladda maanta waad mahadsantihiin iyo sidii upcoming mheshimiwaga aada u sharafteen, inigana sharfan boqolka boqolka. Maxaa u malayni anaa u dambayni asaan soo dhaweyni. Intii weli asaga aan soo dhaweynin ayaan rabaa Hadallo yar inaan maaragtay aan dulmaro. Saad og tihiin, mheshimiwaga nimaa garanayn malaha, ni mtu mzalendo wa Iftiin, inkastoo waxyar uu maaragtay shaqo uu ugu yar aaday banaanka, laakiin still Iftiin ayuuna la ahay. Haddana muxuu isku soo bixiyey inuu maaragtay bulshada Iftiin uu wax ka bedelo. Raxma ayaa ka dhawaajisay MCA-yaasha maxay noqdeen one time use, waana run. Maxaa yeelay hadda beryahan maxay dhahaan anaga tacsiye iyo maxaa dhihi jira waxa yar inay noogula imaado mooshiye, wax weyn oo aan qabani karno ma laha. Sababta ay ku imaatay MCA inuu one time use u noqdo, 5 sana, 5 sano kale uu kusoo laabanin, maxaa waaye inuu asaga marka baahida marka asaga hayso inuu ka faa'iido. Marba niyadaada hadday ku jirto inay baahida adig markaa ku hayso aada ku marsato shantaas sana, shan kale aaniye aad ka lahayn, maxaa dan kaaga dhigay bulshada waxqabadkeed iyo qof aada saacideyso? Markaas maxaa waqtiga iskaga dhumin? Maxaa yeelay target aad isku xirtay, targetkaada waa duuyo inaad adi shaksi ahaan isa saacideyso, meel aad iska soo bixiso. Haddaad guur aa lahayn aada guursato, haddaad guri aad qabin guri aad dhisato, gaari haddaad lahayn gaari aad gadato. Markaa 5 sana kaloo dambe maxay ku tari? Waa male. Maxaa yeele qofka 5 sano kale ku fikiro inuu soo noqdo waa qofka bulshadiisa wax u qabto. Qofkii rabina inuu soo laabto, waad aragteen hadda shanta had MCA u dambeysay shan nooga dhibaneed ma laha. Qabiil ahaan baa laisku raacay, cid baa laisku raacay, unity ayaa la form gareeyey, dad baa Maraykan inooga imaadeen, gacmaha la isqabsaday. Laakiin hadda wax looga baahi badan yaho ma jirto. Nin walba oo shalayto ka jooga waxaa leeyahay tii hore, tan haddaan joogno tii hore noo dhaantay. Hadduu MCA noqdo, hadduu governor noqdo, hadduu senator noqdo, hadduu MP noqdo, haddii woman noqoto, faa'iido aan ka gaarnay ma jirto oo baahi iyo hadal xumo ma heshiin. Soo qofka aad doorani ayay ku xiran tahay marka iyada kuuraha aad siini. Kuurahaada waa inaa maxaa dhihi jiray aad ku xisaabtamto qofka marka asagee kuuraha aad siinayso. Wiilka yar oo halka fadho, mheshimiwaga Bosh, ujuzi badan buu leeyahay, akona experience mingi sana, meelan ba yuu soo marmaray, NGOs badan buu wax ka garani. Maanta aniga uma maleynahay inaan maxaa dhihi jiray aan ku khasaarayno. Maxaa yeelay qof muxuu usoo istaagaa inuu qof rido, heblow inaan rido buu usoo istaagaa. Qof muxuu usoo istaagaa imaa uma dhacdaayo magacaa yeelataayo dowladda dhismi doonto, director iyo waxaad ka heshaa uu igu soo istaagaa MCA-nimada. Qofna muxuu usoo istaagaa oo niyadiisa ka go-an bulshada see wax ooga bedeshaa yuu usoo istaagaa. Soo way kala yihiin qof usoo istaagay inuu qof rido, ani maxaan usoo istaagay heblow inaan rido, iyo qof usoo istaagay inaan magac ku yeesho, hadhow dambe markaan dhaco directornimo liigu siiyo magaca aan yeeshay. Kuwa maxay kutusinayiin shaksi iyagu naftooda markaas iska maxaa dhihi jiray iska warramayaan oo bulsho iyo dad baahan iyo barabara iyo isbitaal wax dane u tago ma laha. Qofna way ka soo go'day oo muxuu maxaa dhihi jiray go-aan kusoo gaaro, ku socdo, kusoo toosay bulshadan Buliftiin sidee xooga bedeshaa, laakiin kaas ma helo inta badan, calaf Ilaahay uguma daro. Qofka daacada ee mar walba siduu rabo ma helo. Maxaa yeelay niyadiisa waxaa wixii ku jira maa looga I don't know. Qof maxaa wax hela xumaad ku jeedo inuu wax xumeeyo rabo ayaa mar walba anaga calaf aan u yeelanaa maxaa dhihi jiray kuuraha inuu helo. Hadda sana u fadhino maanta shirkan aan qabsanay qabtiin oo aad ka dhaadhicin kartiin walaalay Boosha la dooro. Haddii ku dhahdo maxaa waad u sheegi, one two three waad u sheegi. Maxaa yeelay MCA anaga waan soo doorani jirnay, Buliftinna waan ku nooleen. Maxaa iska bedel Buliftin? Hore Buliftin isbitaal ma qabno, wadada ninkii mara wuu garan, roob markuu umaadana wadada waa la garan. Sidii maxaa dhihi jiray, haddii aad buud aa qabta buudka ma isticmaali kartid, haddii kaba aa qabta kaba waa inaad iska furto, waa inaad mise bodaboda aad ku marto mise gaari aad ku marto, lug ma ku mari kartidba. Maxaa noo yeelay?
Buuliftiin maxaa waa buulada ugu horreysa buulo magac la baxdo dadkii historygeeda ka siisay. Buuladii sidaas eed oo magac ugu horreysay yaa maanta ugu liidan, ugu xun, barbaro qabin, isbitaal qabin, secondary school qabin. Maxaa nin walbaba uu soo galo waa nin asaga shaksi calooshiisu doodayo oo asaga uun isku taajirinayo. Barbarahaasaa mar demonstration aan ka qaadnay Iftiin, waad garanaysiin, dadka deegaanka Buliftiin waad garanaysiin, oo aan xirnay. Haddii aan xirnay, qayliya ka dhacday, si walba nala yeele, askar noola keenay, GSU noola keena, curfew ay ku dhawaatay nala saaro. Marna hataa risaasa laagi bulabula dadku dhimani gaari duqeyda hataa tear gas loogu gelinayo, maxaa la jira, guryaha loogu gelinayo. Wadadii iida ahayd guddiyaa la soo bixiyey, waalidkaynyaa la soo bixiyey, culimmadii la soo bixiyey, jiifashaa la soo bixiyey. Meel baa lagu shiray. Haddii lagu shiro meel, anaga meesha lagu shirayna, Ilaahu naxariistee ninka aniga weyn chairmanka ayaa joogay. Amin maqriba noola imaaday, macnaa ila masaajidka la rabaa inaa iskugu imaatiin. Masaajidkaa iskugu imaanay. Masaajidkaa iskugu imaanay, dad duqey oo weyn oo la garan ayaa joogay meesha, ay kamid yihiin Muse Budul, Sheekh Cali, Sheekh Xasan Caraale, Sheekh Qorme, Ibraahim Gaawow, culimmadii Gaarso dhanbo, ilaa maxaan ku dhihi karaa waalidkan dhala meesha kugu imaadeen. Aan markaa maxaa noo caddaata hadduu wax dad isku imaada daraadiina waddada in la dhisaa beri mise beri dambe. Hadalka ay noola imaadeen muxuu ah? Aabbayaal, anagaa nii dhalnay, waddadan anagaa iskale, maxaa rabnaa inaad duca aad qaadatiin, aad ku furtiin. Ballan maxaa ay 3 bilood ka bacdi waa la dhisiye. Nin baa naga ballan qaad noo dhisay oo yaabay oo Aadan Baraa noo dhisay. Aniga haddii duca masaajid iskugu imaado wax yar maaha. Anagu waan ka baxnay waddadii, anagoo isla wada socono culimmadii iyo dadka dhan bayaan furnay habeenkii. Meeqaa ka soo wareeg? 2 sano iyo waxa ka soo wareegtay. Marka maxay ku tusini? Dadkii iyaga ahaa oo meesha fadhiyay, duqeydii, culimmadii iyo markaas agreement lakala qoranayay inay la gateen oo maguzo, because markaas ninkaa asaga muxuu ahaa? Majority leader buu ahaa, awood uu hayay uu ku dhiso. Markuu saas dhahayna kolley muuska dhihin oo waxaasoo dad maxaa la jira bilaash iskugu yeerin, laakiin waa la kala gatay. Maxaa yeele haddaa markaa hadasho dee wax marka lagu siiyo, adi haddaa musi geesa u bixi ku kaloo yeeray, wax la siinaya geesu baxay, waqtiga qaadana waxa dhismadeeda. Waddadii ilaa haddaba waa tabti, wax la dhisa ma laha. Kasogo taas waddadan dhibka naga haysto waa arteen. Salewaan Macalimow waa sewage noqoto, roob yar hadduu lama mari karo oo Najaax cidda ka dhamaad karayso Iftiin Girls mari, waad aragteen dhibka naga haysto. Wax wadadan hormari survey ka bixiyana ilaa iyo baasha hormari, waad aragteen. Hal wada serial Iftiin ward iskaba dhab gudi markaa kasoo bilaato Has Petrol Station ilaa iyo maxaa dhihi jiray Korbara, markaa isqabayso kuna wax wada oo noola hagaajiyey. Maxay ku imaatay? Cadaalad darri iyo anaga maxaa dhihi jiray anaga dadka noo hogaanka noo xumidiisa ayay ku dhacday. Magaalada kactaga Buula Dhowal County, Ibrahim Masaajid Ciidka kulli koona walba maxaa la mariyey? Laamey Boystown laamiya la mariyey. Hadda ugu dambeysa meeshan maxaa la mariyey? Dhamaajaley ilaa iyo Muse Cali Bunow muxuu geystay? Ilaa cidiisu geystay laameydaas, waad aragteen. Maxay ku dhacday waxaas? Maxay ku dhacday? Anaga wax noo hadlayo ma qabno, wax horseed noo ah ma qabno, MP ma qabno. Markii aad maxaa dhihi jira aan la soo baxno MP nimo, markaan la soo baxno aan rabno inaan talinana, waa wax madaxna weli istaagi. MCA aan soo istaajisano inuu horseed noo noqdana, waad aragteen sida uu maxaa dhihi jira uu noola dhaqmani. 5 sano inuu isaga uu ku taajiro, uu maxaa dhihi jira uu naga baxo. Laameeyaha dadka ay qabaan magaalada iyo laameyada Buuliftiin hataa isku nooc maaha. Laameyada junction kasoo bilaaban ilaa iyo Bolaagi fiiri, tan Bula County marna fiiri, laameyaha kan gudi wada fiiri, isku istaag hataa looma dhisin. Tan waa maaram keli, waa carra. Laba beri markaa taw maxaa arki gaariya socdaan, way duduleeshami, waa maaram keli. Maxaa way wejigu ka tus oo maaragtay kor ka tusaan maxaa la jira nogula dhisay. Wixii oo dhan waad arkaysiin, laakiin wax ka hadlaya male. Ruux hadduu soo bixiyo uu ka hadlo, waa loo yeeri, geesaa loola bixi, waxyar baa la siini, ninkii aamusaad arki. Ani maanta sana oo hadlahayo, codkeyga hadduu tago beri maxaa arkaysaan oo isbedelay? Maxaa yeelay shaksi ahaan baan fiirini. Intaan gabooday Nairobi aan aadi, shaarubaan igu gaabsani, inigii aan maanta isuka keenay oo aan ii hadlay, hadalkiina aan rabo inaan gudbiyo oo meel aan ii gaarsiiyo, yaa haddii wax la ii tuso yani ah maxaa iiga daraysa? Anaa baahan codkaas ani maysan leew inaan igu sameeyey.
Dhibaatada markaana haysato oo ugu weyn waa dhibaatadaas. So ana waxaan idhihi lahaa youth kwa vijana, me am a youth and nimeona mengi. I have a family, by the way, and wax badan oo kala duwan oo youth ku saabsan ayaan arkay. Maxaa ka mid ah? Maalinta kuuraha uu dhacayo, in badan oo youthka ku xisaabtamaan kuurahooda inay lacag ku gataan. Maxaa laga soo raaci main gate? 3000 la siini main gate-ka, qof laga soo raacini ilaa meej maxaa la geliyo, poolka la geli, qofka la sii taagan meesha oo confirm gareyn inuu saxe 3,000 sifo uu ku qaato. Soo fiirinay 3daas kun uu fiirinay, muxuu sixi? Qof buu iskaga sixi. So wuu soo bixi, saddexdiisa kuna la siini, anaenda zake. Adi markaas meel cidlaa taagan, nasiib darro xuna ku haystaa. Markaa iyada haddii kuurahaada aad ku gadatay 3 mise 2,000 maalinta iida eh, because dad badan ku xisaabtamayaan lacag yaan iska dhamaynin, maalinta kuuraha yaa dambeysaayo. Maxaa loo leeyahay maalinta kuuraha dambeysaa lacagta yaan iska dhamaynin? Maxaa leeyahay? Maxaa loo maanta kuuraha in la gadanayo? In badan oo youthka way baahan yihiin, tunajua wengi tumesoma, laakiin ciddaas ka wada joogaan, lacag maxaa dhihi jiray, meel u dhaqaaqaan maayaan. So youthkii oo maanta iska socda, iyada loo yeero, la dhaho, "Walaalo, anaa lacag ku hayaaye, kaale kuraha igu rid," maxay noqon in loo rido? Mana lacagtaasna laguma siinay ilii qofka kula socdo uu soo confirm gareeyo inaa qofka kale u socday. Fahmaysa? Adi haddee kaa soo go'day saamaka cid ka soo tegaysa Dr. Gabana inaa ugu rido 5,000, haddaaba aragtabo aadan bara u saxdabo, waana iska tagtay. Hadhow waxaa ka shalay rabto maxaa weeye? Bursary-ga ka hadli rabto maxaa way? Wadaxumadaa ka hadli rabto maxaa way? Isbitaalkaa ka hadli rabto maxaa way? Adigii aad haddana demonstrate garayn ilaad aniga bursary manala siiyo, waxba manala siiyo. Shalayna umefanya betrayal. Kuuraha maxaad ku gadatay? 5,000 aa ku gadatay. 100 annaga naga mid ah oo saa subinayin ayaa aragnay. Soo tafadhaliini sana, ani maxaa idiin sheegi? Kuurihiina lacagka ku gadanina. Lacag way jirtaa, way imaani doontaa, ma fahmin? Haddana conditionka maxaa way? Lacag najua haddii lagu sii siiyo, lagu dhaho kac soo tigaree, maxaa dhihi jiray, optionka iskala cile, condition maxaa lagaaga dhigi? Laguma siina ilaa soo saxdo, qof ku confirm gareen uu kula socdaa. Marka maxaa subinaadi? Dilemma geli. So kuurihiina lacag ka siinina. Hadhow dambe haddaad ogto inaad shallayni doonto, qofka aad siisa uu ku xumeyn, because qofkaas uu kaa gatay, bilaash ma ku siinin. Hadhow waxa aad kala hortegi karto ma jirto. In badan saas u aragne. Inta hadda meeshan joogto hadday daacad u noqdaan Boshman oo maxaa dhihi jiray aad la istaagtiin, intanaba ku filan gurihiis, wax kale ma rabo. Maxaa yeele maanta inta buulo meeshan isku imaatay buulo yar maaha. Meeshan Bula Province aa joogaan. Haddaan kasoo bilaabo meeshan, Korkora way joogaan, Jariroodkana way joogaan, Bool Argina way joogaan, Dhekabureyna way joogaan, Sambulna way joogaan, County way joogaan, Bulijarana way joogaan, Dhekabureyna way joogaan, Bulamaqawal meesha way joogaan, Saveyna way joogaan, Bulinyuki uma arkin oo hata wax ka socdo, maxaa la dhihi jiray, Asleyna way joogaan, Centralna way joogaan. So beside markii la dhaho Iftin, Iftin waa five location: waa Korkora, waa Jaroodka, waa Bulargi, waa Iftin East, waa Iftin West. Intaas ka kooban tahay locationkeed. Laakiin location markii la dhaho waa shan. Maxaa buulahooda badan, zonalska badan. Sona maxaan subinay? Zone walbaba maxaa u yeelnay representatives, ruux oo usoo adeego dhalintaas baahidooda usoo. Province aan la rabaa inaad ka keento 10 ruux. Ani Buliftiin Central aan ka soo baxa, awood kuma lihi cidda Bula aan imaado, maxaa dhihi jiray, Cereal ama Bula Province inaan imaado, inaan 10 cunug aan dhaho heblo adaan goran, heblo adaan goran, heblo, awood uma lihi, xaqna uma lihi. Laakiin representatives kooda haddaan soo waco aan dhaho, bro, beri functionka meeshaas laga rabo 10 ruux oo maxaa laga rabaa province ay keen, wuu keeni karaa. Sambul sidoo kale. That's why aan u hagaajinay zonal representatives oo maxaa la dhihi jiray oo la shaqeeyaan chairmanka guud la shaqeeyaan. Maxaa yeele hadda wax haddii la rabo inay la qabto, chiefa loo soo sheegaa. Kazi Mtaani oo kale hadda chiefka loo soo sheegay, laakiin chiefka dad la shaqeeyo u qabaa, keligiis ma shaqeeyo. So dadkaas uu chances gelisiya u dhahaa nin walbo inta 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 hala siiyo. Aniga as a chairman ahaan Iftin Wardna, I have a representatives oo ambayo wanafanya kazi na mimi oo aan maaragtay aan xil ku dhiibaa. So Bosh asoo waxbay ahayn ayaan cos u dhiibanay. Muxuu umaaday Bula Iftiin oo 8 bilood biro ka jajabnaayeen.
MCA waan leenahay, wax walba waan leenahay, MP waan leenahay, laakiin 8 bilood ilmihii garoonka kor maxay ku xiranayeen xirig. Wuu imaaday ama volunteer, wuu hagaajiyey, asoo waxba condition waxba ku xirin iyo wuu hagaajiyey, liigna wuu u qabtay, saad ogtihiin. Midda kale maxaa waaye? Clan, ukabila, ukabila inaanu ku ridin kuura, inaanu ku ridin inay maxaa la dhihi jire uu ku rido kuura uu ku rido. Midda kale aan rabo inaan wax yar codsi aan u sheegto maxaa waaye? Mheshimiwaga, mheshimiwa horta waxaan maxaa waaye? Waa calaf. Calafna maxaa waaye? Dee nin walba asaa garan calafkiisa, Ilaahay meesha uu ku jiro asaa garan. Maanta nin ballan qaadi karo gabadh uu guursanayo ma jiro meesha. Maxaa waaye? Adoo iska joogto uma maarata calafkaada Ilaahay kaa korkeeni, because markaa iskuul aad dhigani oo maxaa la dhihi jiray jaamacadda aad dhigani, niyaa leedahay, maxaa leedahay shaqo fulani uma helaan. Laakiin adoo maxaa arki bogtay oo haddana 10 sano sii joogto, kuwii kaa yaraayeen oo hata class 8 bogeen shaqo kugu kor heleen. Wax walbo waa calaf. Hadduu keetigan maanta Ilaahay calaf uu kugu daro, adigana maxaa rabnaa sidaa maanta isku soo bixisay oo aa maarata codsigaada noo warsatay, annagana aan kaaga aqbalnay dhibaatadana haysato, mheshimiwa, inaad adigana aa horseed noo noqoto. Mheshimiwa, maxaa rabnaa annaga MCA annaga naga mid ah oo youth ah oo nagu dhex jiro oo garoonka imaanayo oo meel walba nala soconayo, sida hadda aad tahay koolka qabanayo inaad noqoto. Midda kale, mheshimiwa, aan rabno maxaa waaye? Baahida way badan tahay. Maanta adiga laguma dhihi karo hadduu Ilahay ku anfaco nin walba shaqo qor laguma dhihi karo. Shaqana adiga ma haysid, adiga waa laga weynaya, county governor baa u weyn. Laakiin maxaa jira? Maxaa jira wax la maarata push in ma aragtay nin walbaba oo maarata baahidiisa inaad ilaa ay meesha aad ka cajisin, ilaa meesha aad la tagi karto aad la tagto ayaa rabnaa. Maxaa yeele annaga hadda waxaan MCA aan kala anoo keli maxaa way waddada markaa xirne, by the way, noo ilo 5 beri ee xirneed, shankii beri ee xirneed MCA muu imaanin meeshaas. Sidii markii dambe yaa Allaha lagu keenay. Markii yaa Allah lagu keenay, wuxuu noo jawaabay magar, muxuu dhahay: "Ani maxaan yeeli karaa?" Horta muxuu dhahay: "Waddada maba la dhisi rabo, maba ku jirto program in la dhiso." Midaasaan ii sheegi rabaa. Midda labaad aan ii sheegi rabo, muxuu dhahay: "Watabuuza biyaha maalin walba nii keeni karaa, waa nila bilbili karaa. Every after one week saddex beriyaa biyo nigula bilbili wadadan, midda waan subin karaa," u dhahay, "laakiin wax hagaajis iyo waxaas aniga ma awoodi." Halkaas waa halkan uu maxaa dhihi jiray uu noo jawaabay. Haddii maxaa dhihi jiray wadayahan dhibka haysto, waxaan guddiga aad iskugu yeerto oo press hataa la qabto dadkan oo maxaa la dhihi jiray wanasiyaasaska way danqanayeen. Laakiin haddaa iska noqoto, maxaa la dhihi jiray, inaad iska xirato diyaaradda iska dalcato ee si un ay kugu socoto, fahmaysa, nasiib darra ay noqoni. Midda kale, ninka waa nin diin leh, nin balwad lahna ma aha. Maxaa yeele way kala tahay horta nin balwad, nin markuu balwad leeyahay shida zake ni mingi sana. Inaan calaf u yeelanana Ilaahay hanaga qabto, inaa nin balwad leh uu hogaan noo qabto, Ilaahay midda anaga xijaabo. Maxaa yeele waqti umaba helaysidbo, ilmihii uu dhalay iyo ciddiisii aa waqti u helaynin. Forget about you. Unaweza kuwa na karatasi moja oo la rabo signature-giis bas inaad u raadiso one week. Maxaa yeele waa mar uu baxe iyo mar uu hurdaayo. Marka uu baxana mar uu dan adig uu kugu baxe maaha, waa mar shaqs waqti asag shakhsigiisa uu baxe inuu soo raaxaysto, waqtigu uu soo laabtana waqti asagu u baahda inuu hurdo. Soo ninka nin balwadala maaha. Mheshimiwa, maxaa rabnaa inaad noo adeegto, inaad noo qayliso, inaad noo demonstrate garayso, dhagaxa u hore inuu adig kugu dhaco, because Buliftin loo garanayo maxaa waaye? Ni bula ya fitina, ni bula ya mawe. Bula ya mawe maxay ku noqotay? Markaan godoodno ciil uu naga badbato indho tunajitokezanga, so waxaan subin karno malo. Maxaa wanaaggan aan tuanze kuharibu maxaa la jira kitu, laakiin qof fiican oo strategy na siiyo oo xaqeena meesha nooga jiro hogaanka noo oo haddaan arki lahayn dhagax maana turneen, si maskixiyan aan wax ku qaadani lahayn. So mheshimiwa, thank you, welcome, karibu. Tupiga makofi ya kumkaribisha mheshimiwa, makofi. Thank you, welcome mheshimiwa.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sidii sharafta leh halkan iskugu yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa chairmanyaasha oo Iftiin Ward uu hogaaminayo Jamaal Kosaar. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad igu qaabisheen halkan. Sida ogtihiin, magacaygu waa Xuseen Mawlid Boosh. Kulli introduction ma sameynin, laakiin haddaan sameynaa introduction yar. Backgroundkayga dad qaar aad aqoon u lahayn backgroundkayga. Xuseen Mawlid waxaa waaye wiil reer Gaaris ah, halkan aan ku dhashay. Dugsiga dhexe halkan aan ku bogay, dugsiga sarena waxaan ku bogay meel la dhahayo Thika. Jaamacad Nairobi aan ku dhameeyey. Waxaan soo bartay waxaa la dhahayo saxaafadda, mise waxaa u aqaantaan journalism. Muddo waxaan u malayn 13 sano ayaan ka shaqeynayaa. Anigoo 18 sano jir ayaan bilaabay shaqadaas. Waxaan u malayn oday sida hadda ay jirto countygan, waagaan shaqada bilaabay county ma jirin. Qof walba duurkiisa asaa gooni u geli jiray. Odaygu gacan ku qabanayo oo xafiis waraaq wadaayo, xafiis ku guraadinayo ma ahan. Waxaa rabaa hadda dhalinyarada qaabkii waagii hore loo dhaqan jiray inay u dhaqdaan, inay ku fikirin countyga shaqadooda bas, inay ku fikiraan internationally, inay ka shaqeeyaan, inay ku fikiraan waxaa jirta opportunity badan. County qasib ma ahan inaad u shaqeyso. County waa 5 sano kadib shaqada lagaa tiraa, nolol haddana kow baa bilaabaysaa. Micnaha waxaan example u qaadanaya waxaa waye 13 sano u shaqeynayay, waxaa waaye nin mii qoran ama county payroll ma ligu daran ama Excel saa u taqaanaan. Shakhsi ahaan baan u raadsaday, experience-kaya meesha ay gaarsiisay, soo maaha? Marka walaalayaal, waxaa la rabaa, waa ogahay dad badan meeshan waxaa jirta khibrad leh, university soo bogeen, masters ay leeyihiin dad qaarkiis meeshan. Opportunity ma la siinayo. Baahi badan aa iska jirtaa, shaqo la'aan baa jirtaa, youthka aad iyo aad bay u dhib qabaan. Waxaan aaminsanahay hadda 5ta sano hadda soo socoto oo ninka governorka hadduu noqdo kii Ilaahay u calfo, waxaan aaminsanahay inay overcrowded ay noqotay. Dad hadda waxaan dadkii hore ku jiray iyo dadka hadda la isku xisaabo, another people haddii la dhaho waa la qori, lacag ma jiraysaba oo budget oo looga talagalay infrastructure ama other, maaragtay, howlaha guud lagu sameyn lahaa. Marka walaalayaal, kule aniga hadda waxaan usoo istaagay, xilkan uu soo istaagay ma ahan xoolihiin inaan dhaco. Xilkan waxaan usoo istaagay inaan xaqiinii soo dhiciyo, mostly youth. Marka inagana garab aan iga baahanahay inaad i taageertaan, kuurihiina igu caawisaan. Waan ogahay dhalinyarada asxaab badan ay qabaan. Halkii dhalinyaro shan asxaab hadduu keeno, qolkan waxaan u malayn ku dhawaad 100 iyo wax baa ku jira. Waa tiro tiro badan waay. Marka chairmanka wuxuu ka dhawaajiyey waa wax genuine, challenges badan baa jira. Haddii aan dhaho maanta waan ka hadlay, ilaa beri baan ka hadlay. Kulley waan soo yar kooba. Challenges ugu koowaad waxaa waye, saad ogtihiin, Iftiin Ward maanta waxaa la rabay meel nin xildhibaan ka soo baxayo inay noqoto. Maanta ward inay ahaato may ahayn. Iftiin Ward ugu yaraan waxaa la rabay two wards ama three wards inay noqoto. Kulley two wards iyo three wards faa'iido badan ay leedahay. Waayo waxaa waaye haddii la kala jaro, budget badanaa soo gelaysa, dhalinyaro badanaa shaqa abuur baa meesha soo galaya. Marka shaqada ugu hore aan sameyn doono waxaa lobby gareyn doonaa inay Iftiin Ward la kala jaro. Kulley lobbyna markii lagu dhahaa waxaa waaye taageeradiina inaad support igu siisaan, inaan lobby gareyno Iftiin Ward in la kala jaro, inay noqonin hal ward. Waayo Iftiin Ward Xaas ilaa iyo Xeregesh, ama saa u taqaanaan Xerejesh ilaa iyo Xeregesh, waxaan u malayn that 5 kilometer waa dhul aada u weyn. Circle ahaan haddii la dhahno, 475 kilometer circle waay. Marka dhul aada u weyn waay. Kulley markii laga dhigayo hal wardna, ulajeedada dad qaar, dad shaksi ah ayaa ka dhigteen. Waxay rabeen inay maamulaan 40 sano, 50 sano. Marka walaalayaal, dhalinta Iftiin ama the generation of Iftiin halkan ay fadhiyaan, waxaa la rabaa inaad one voice ku hadashaan. Waan ogahay dad qaarkiis, siduu chairmanka sheegayay, qofaa ku wadaya, handout ku siinaya 1000 ama 2000. Waxaad ku gadanaysaa 2000 noloshaada dhan. Laakiin ninkaa maanta 2000 haddaad diidid, wuxuu u arkaa ninkaas qool inaa leedihiin. Dad qaar, politician qaar, maxay dhahaan, Iftiin Youth waxaa waa la gataa, kuurahooda waan gadanaynaa. Marka in insaan la dhaho, it's very unfortunate. Waxaa fiicneed Iftiin qaabka hadda meeshan iskugu soo baxdeen inaad one united noqotaan, aada one voice lahaataan. Haddaan ka hadlo, challengeska badan baa iska jira oo let's say Makono oo kale, isbitaalkeena wallahi aad baan ugu xumaaday. Maalin dhexaas baan isbitaalka u kacay. Isbitaalka waagii hore suu ahaa hadda totally different waay. Waxaas waxaa keenaya ma qabno qof oo maaragtay noo doodayo. That's why aan isku soo bixiyey inaan nii doodo. Basic needs horta dowladda hadday basic need bixin wayso, sharciyan waxaa la ogol yahay inaad maxkamad geyn kartaa. Biyo la'aan maanta, one month biyo la'aan hadday noqoto, waxaa la rabay dad qaar inay soo bixiyaan, ay dowladda maxkamad geeyaan. Waayo waa xaqaada. Xaqaada waxaa ka mid ah biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Saddexdaas haddaa wayso, waxaa awood u leedahay inaad dowladda aada maxkamad la fuuli karto. Marka waxaan aaminsanahay dad qaarkiis ma ka warhayaan, laakiin waa xaqaada. Dowladda maxkamada geyn kartaa basic needs haddaa ka wayso. Tan labaad, biyaha. Biyaha waa challenges aada u weyn waay. MCA waxba ma ka qaban karo, runta haddii laisku sheego, laakiin hal wuxuu sameyn karaa, hasha wuxuu sameyn karo waxaa weeye dowladdaas ayuu warcad ka keyn karaa. Sida hadda nin sheegaya oo kale, maxkamad uu geyn karaa dowladdaas. Waxbarashada waxaan u malaynay dhinacan dadkan magaalada degan dhib ma qabaan, laakiin dadka duurka joogaan oo Korkora iyo Jarrood, waxaan u malaynay waxay leeyihiin macallimiin badan. Markaan aan rally sameeyey, waxaan u kacay meel la dhaha Korkora. Challengeska inoo sheegeen waxaa hal waxay ahayd macallin la'aan, macallin ma qabaan iskuulkooda. Hashi balan aan qaado waay, waana oofiyey, isla meeshaasaan ku oofiyey. Waxaan ka ballan qaaday, waxaan ku dhahay ani awood ma qabo, laakiin hal macallin mushaarkiisa waan bixin karaa. Hadda waxaa umaleyn wuxuu akhrisanayaa muddo 2 bil, 2 bil uu akrinaya iskuulkaas. Marka sideedaba markaan aan maaragtay meetimo badan sameeyo, dad badan baa maaragtay wax soo codsanayaan ama dad badan baa rabaan individual ahaan in wax looga qabto. Hashi waxaan iska alaaliya waxaa waye inaan qof promise gareeyo ama ballan ka qaado, ballantaas ugu baxo. Waayo ballan waa shay muhiim. Laakiin idin waxaan idin ballan qaadaya inaan xaqiinii soo dhicin karo, mostly youthka xaqooda usoo dhicin karo. Chairmanka maalin buu isoo wacay anoo Nairobi joogo, wuxuu igu dhahay, kulley inay igu daayayn in kale ma ogi, laakiin waxay rabeen inaa achievement leeyahay ama qof qool leh inaan ahay ayuu fiirin rabaan u maleeya. Marka uu isoo wacay, wuxuu dhahay Iftiin garoonkeeda muddo 8 bilood biraha dhulka yaalaan.
Marka wuxuu yidhi, "Walaalow, waxaan kaa codsan lahaa inaad birahaas noo saarto." Waxaan u maleynayay 2 maalin kadib waan Gaarisaan imaaday. Maalinta ku xigtana waan u sameeyey biraha. Waayo waxaan ogahay muhiimadda ay qabto birahaas. Ilmo badan baa kubad meesha ku ciyaaraan, ilmo badan baa moral jabeen, ilmo badan baa la rabay inay maanta tournament ka socdo. Tournament wax weyn kugu qaadanayso. Haddii adi awoodi karin, meelo badan laga raadsan karaa jirtaa, dad badan sponsor gareyn karaana jiraan, asxaab badan baa jira oo tournament sponsor gareyn karaan. Laakiin qofkii hadduu focus ahayn, magaalada dhan way iska dansanaani, dhalinyarada dismoral baa ku dhici. Marka aniga waxaan ii ballan qaadayaa inaan nii noqon doono qof focus eh, ilbaab walba nii qaraaci doono, insha Allah. Sidai walaashay sheegtay Faiza, waxaa waaye the only person oo diiday in lacag maaragtay lagu shukaansado ama lacag la siiyo, the only MCA anigu waayo. Politicianska dhan way soo approach gareeyeen, but one turn off gareeyey. The reason why aan u diiday, because hostage aa noqonaysaa. Ninka politicianka markuu lacag ku siinayo, hostage uu kaa dhigaa. Waayo wuxuu rabaa inaad asaga u haystid, asaga wuxuu rabo ajandihiisuu rabo u marisid. Dad qaar waad og tahay, dad qaar waxaa waye lacag yaraa la siinaya, waxaa la dhahaa, "Ani waxaan kaa rabaa 300 oo qof." Marka qofkaas maxaad ballan ugu qaadaysaa? Ballan been waayo, ma fahamtay? Marka aniga the only person oo hadda Iftiin stand leh, dadka kala baran waxaan aaminsanahay waxay ugu soo raaceen standkaas waay. Stand waa shay aada u muhiimsan. Ninka politicianka inuu stand lahaado waay. Hadduu stand lahayn, political suicide waxa la dhaho create garaysan. Waqtiga uu gaaban yahay, inaan aada nii dhigo ma rabo. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa inaad isasaan kuurihiina, inaad support garaysaan, inaad chief campaigner ay noqotaan dhammaan dadka inta fadhiyo. Waan ogahay different buulaha iga kala yimaadeen. Waxaan rabaa inaad aada iyo aada ii support garaysaan. Waxaan iga ballan qaadaya anigana wixii tabarteyda inaan igu caawin doono, inaan xaqiinii soo dhicin doono, inaan dhalinyarada ka muuqan doono, inaan maaragtay ambassador nii noqon doono. Dowladdan soo galayso, haddii waxaan anaga rabin ama waxa anaga maaragtay aan ka codsanay hadday noo sameyn wayso, waxaan sameynaynaa mise either wayna soo raaceen mise directly opposition aan noqonaynaa. But I am 100% sure, maadaama aan background media leeyahay, waan ogahay dowlad si loo karbaasho. Dowladdii anaga waxaan rabnay sameyn wayso, waan karbaashayna until ee waxaan rabnay inoo sameyso. Waayo hadda aniga waxaan u istaagay, horta aniga waxaan usoo istaagay ma ahan lacag inaan lacagtiina cuno ama accountiga. Waa ogahay MCA budget weyn ma lahan, waxaa meesha ku hayo. Waxaan aaminsanahay hadda shaqadan ka shaqeeya MCA triple inay ka fiican tahay, aad ugu fiican tahay. Laakiin saas ay tahay, qof walbo wuxuu dhihi nin fiican, nin fiican ayaan rabnaa inuu xilka noo qaado. Ma dhahay aniga inaan fiicanahay, laakiinse waxaan rabaa inaan dadaalo, inaan try gareeyo, inaan ka duwnaan karo dadkan hadda horaan xilka soo qabteen. Marka waxba inagu dheereenin, aada u mahadsantihiin. Halkaasaa laga sii wada, insha Allah.
Sambul Cadehey, kuja mbele. Bula County, nani alikuwa na represent county? Kuja mbele. Dekabure Ikran ma joogtaa le? Sabe Rahma, Rahma kuja mbele. Alafu Farhan, Farhan kuja mbele. Sarman stroke Mr. Eid representative kuja mbele. Alafu David Mutisia kuja mbele. Hao wote nilitaja jina yao, mkuja mbele. Bula Makao lawe Umar. Hao umefika sio? Dadka huyo alikuti gadaal soo istaagaan.
Hadiyada bixinana oo endorsement ah, Iftin Ward Youth Certificate. So representativeska bixina anaga hore. Allahi wabarakaat. Dhammaan halkan maanta waxaa iskugu yimid, iskugu soo baxay Bula Iftiin Ward Youth from Korkora to Bula South C. Halkan maanta waxaan iskugu imaanay, all representatives way joogaan from Korkora to South C, tukana wao hapo. Halkan waxaan iskugu soo baxnay maanta walaalkayna inaan siino certificate endorsement ya vijana wa Iftiin. Waxaanan u siinahayno ma aha qabiilna, ma aha lacag uu asaga leeyahana ma aha. Annagaa la soo baxnay. Maxaana kula soo baxnay? Cadaaladiisa iyo honestykiisa ayaan kula soo baxnay, iyo waxqabadkiisa iyo manifestogiisa ayaan kula soo baxnay. Ballanna maxaan ooga qaadnay ilaa iyo ballotka inaan la tegi doono, isagana uu ballan nooga qaaday inuu noo hagarbixi doono hadduu Ilaahay uu u calfo. Jazaakum Allahu khayr. Thank you.